Marka Nebi Aadam calayhi salaam samaa dunyaa uu joogaa, waxaa loo soo bandhigaa marka ambiyada ruuxyaalkooda iyo mu'miniinta ruuxyaashooda. Markaasuu wuxuu leeyahay: ruuxun dayiba wa nafsun dayiba, ijcaluuhaa fii ciliyiin. Ruuxdan waxaa waaye mid wanaagsan, naftan waxaa waaye naf wanaagsan, waxaad yeeshaan oo ka yeeshaan makaanka la yidhaahdo ciliyiin. Markaas haddana waxaa loo soo bandhigaa gaalada ruuxyaashooda. Ase wuxuu leeyahay waa ruux xun oo urayso, waa naf xun, waxaad ka yeeshaan uu leeyahay sijiin. Markaas dhinaciisa midigoo uu fiiriha, wuxuu arkaa madowyaal iyo albaab ay ka soo baxayso riix wanaagsan. Hadduu dhinaciisa bidaxa fiiriyana, markaas hadduu fiiriyo dhinaca midiga, wuxuu arkayaa madowyaal iyo albaab ay ka soo baxayso riix wanaagsan. Midigtiisa hadduu fiiriyana, wuxuu arkaa madowyaal iyo albaab ay ka soo baxaysa riix urayso. Hadduu midigtiisa fiiriya marka wuxuu arkaa waa qoslaa asoo bishaaraysaha. Hadduu bidixdiisa fiiriyana waa tiiraayoha, waana oyha. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaamay, salaamtii uu ka radiyey. Wuxuu yidhi marka: Jibriilow, midkaan yaa waayo? Jibriil wuxuu yidhi markaas: haadaa abuuka Aadam, aabbaha Aadam waayo. Waxaan madow na waxaa waaye ilmihiisa nafyaalkooda. Waxaan midigtiisa ahaadane waxaa waaye uhi ahlu jannihi, kuwa bidixdiisa ahaadana ahlu naarki waa. Marka nabigeyna calayhi salaatu wasalaam waa uu ka gudbay, samadii labaad ayay koreen. Jibriil ayaa furis dalbay. Waxaa la yidhi: yaa waaye? Jibriil waayou yidhi. Yaa kula socdaa la yidhi. Muxamed baa ila socdou yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Markaas baa waxaa la yidhi: ma la soo diray oo curuuj maa loo soo diray? Markaasuu wuxuu yidhi: haa. Ayagana waa soo dhoweeyeen samada lamaad, nabigu waa laga soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas wuxuu kula kulmay samada lamaad Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye calayhi salaatu wasalaam. Samadaas lamaad Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye ayuu nabigeena kula kulmay calayhi salaatu wasalaam. Ayagana waa salaam, salaantiina waa ka ridiyeen, waana soo dhoweeyeen, khayrayna ugu duceeyeen.